Qolada kale ee Quraysheed iyaguna way ducaysteen, se Imaamu Axmed uu musnadka ku wariyey. Abujahal ayaa duceeyey, dabadeetna markaasa wuxuu yidhi: "Allaahumma aqtacunaa lilraxim wa aataanaa bima laa yucraf fa axinhu lghadaah." Ilaahayow, ka ayaga markaas waxa weyaan raximkii jaray iyo qaraabadii ee la yimid waxaan hore loo aqoonin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markay soo gaadhay warka odhanaya Quraysh oo ciidan tiro badan wadata ayaa soo baxay, welibana ciidankaasi markaasi waxa weye ay doonayaan inay Beder yimaadaan, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu bilaabay inuu asxaabtiisa la tashado, sida caadada rasuulku ay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Waxaa Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba markaasi waxa weye ay wariyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam talooyin kala duwan oo asxaabtiisa uu weydiiyey amase waxa weye ay kula taliyeen. Waxaa Bukhaari uu saxiixa ku soo saaray min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud inuu yidhi: "Laqad shahidtu min Miqdaad ibni Camr radia allahu canhu mashhadan lian akuuna saaxibahu axabu ilaya mima cudila bih." Wuxu uhi Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu: waxaan xaadiray mowqif saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibnu Camr uu markaasi waxa weeyaan sameeyey, oo inaan anigu ahaan lahaa qofka sameeyey ama se hadalkaa idhi aan ka jecelahay wax kastoo markaas waxa weya la barbar dhigo. Wuxuu ihi rasuulka ayuu u yimid Miqdaad ibnu Camr radia allahu canhu isagoo markaa habaaraya Quraysh. Deedna rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, wallahi laa naqulu laka kama qaalat banuu Israa'iila limuusa: idhab anta warabuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun." Rasuulkii allo, ilahay baan ku dhaaranay, ku odhan mayno sidii reer Bani Israa'iil Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen: "Adiga Rabbigaa israaco soo dagaalama, annaguna halkan baanu sii fadhiyaynaa aanu idinku sii sugaynaa." Sidaa annagu kugu odhan mayno. Walaakin nuqaatilu can yamiinika wa shimaalika wa bayna yadayka wa min khalfik. Wuxuu ku yihi markaasi: hase yeeshee annagu midigtaada iyo bidixdaada, xagga hore iyo xagga dambeba waanu ka dagaalamaynaa, oo welibana markaa waanu ku garab taagnaanaynaa. Wakadalika Muslim wuxuu saxiixa ku soo saaray rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu dhowr jeer ku celiyey: "Ashiiruu calaya ayuha annaas," dadow markaasi ila taliya oo maxay arrintu idinla tahay? Waxaa kacay Abubakr Asidiiq radia allahu canhu, dabadeetna markaa wuu hadlay. Fa acrada canhu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waa ka jeestay oo hadalkiisii markaasi ma sii raacin. Haddana Cumar bnu Khadaab baa kacay. Haddana markaa Cumar bnu Khadaab markuu hadlay, rasuulku waa ka jeestay. Dabadeetana waxaa kacay Sacad ibnu Cubaada radia allahu canhu, markaasuu wuxuu uhi: "Yaa rasuula Allahi, wallahi low akhadta bina hada albaxra lakhudnaahu macak, walow amartana an nadriba akbaadaha ilaa barki alghimaad lafacalna." Wuxuu uhi rasuulkii allow, ilaahay baan ku dhaartaye, haddii baddaasi markaasi inaanu gallo aad naga doonto ood baddaasi gasho, waanu kula gelaynaa anaguna. Sidaasoo kale haddaad naga dalabto inaanu fardaha yaga erino ilaa meesha Barkulkhimaad la yidhaahdo, meel dagaal ka dhacay, haddaad noo dirto, waa tegaynaa buuri rasuulka allow sala allahu calayhi wasalam. Fasura rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, deedna rasuulku arrinkaas ayuu ku farxay. Kadalika Sacd ibnu Mucaad radia allahu canhu ayaa isna rasuulka la hadlay sala allahu calayh wasalam, se riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ka baxsani ay tilmaameen. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Lakaannaka turiidunaa yaa rasuula Allah." Rasuulka alle, waxaa lagu moodaa inaad annaga noo jeedo, Ansaar inaad u jeedo ee muhaajiriin aanaad u jeedin. Waayo muhaajiriin waxaa ka mid ah Abubakr Asidiiq iyo Cumar ibn Khadaab oo raggii ugu muhiimsanaa ummadda Nebi Maxamed ka mid ahaa. Haddana markay hadleen, rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuu ka jeestay. Marka waxay fahmeen Ansaari inuu rasuulku iyaga doonayo inay hadlaan oo iyaga marka arrinkooda uu doonayo. Wuxuu rasuulka alle, inaad annaga noo jeedo ayaa markaas waxa weeyaan aan filaya. Wuxuu ku yuri: "Yaa rasuula Allah, laqad aamanaa bika waattabacnaaka wasadaqnaak." Rasuulka alla, waanu ku rumaynay oo waanu ku raacnay, warkaaganu inuu dhab yahay ayaanu markaas waxa weya hore u qaadanay. Wallahi low istacradta bina hada albaxra fakhudtahu lakhudnaahu macak, walow amartanaa an nadriba akbaadaha ilaa barki alghimaadi lafacalna. Haddaad markaasi rasuulka allow baddaasi u banbaxday inaad gasho, waanu kula gelaynaa. Meesha Barkulkhimaad la yidhahda haddaad noo dirtana, waa tegaynaa buuri rasuulka allow.
Deedna markaasuu rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu u raaciyey: wamaa nakrahu an talqaa bina caduwana hadaa, ma karaahiyeysanna beritoole inaad cadowgayaga naga horgeyso oo markaas waxa weeyaan aanu la kulanno. Fa ina suburun fi liqaa, suduqun fi liqaa, suduqun fi lxarb. Wuxuu ku uri markaasi, waayo waxaanu nahay dad markay la kulmaan cadowgooda u sabro, u adkaysta, dagaalkana ka dhab sheega oo markaas waxa weeyaan aan cabsanin. Yaa rasuula Allahi, sil xabla man shi'ta, waqtac xabla man shi'ta, wacaadi man shi'ta, wasaalim man shi'ta, wakhud min amwaalina ma shi'ta, wadac ma shi'ta, fawallaahi aladii akhadtahu mina axabu ilayna mima tarakt. Wuxuu ku yuri rasuulka allow, xadhigga ciddaa doonto xidhiidhi, ciddaa doontana xadhiggeeda jar, ciddaa doonto heshiis la gal, ciddaa doontana la colaytan, xoolaha yaga waxaa doonto ka qaado, waxaa doontana ka tag. Ilaah baan ku dhaartaye, xoolaha yaga inta aad qaadato ayaanu ka jecellahay markaasi waxa weeyaan inta aad nooga tagto. Deedna rasuulka sala allahu caleyh wasalam hadallada markay ku yidhaahdeen asxaabtiisii ay sidaa u dhiirigeliyeen, rasuulku sala allahu caleyh wasalama dagaalkii markaas waxa weeyaan waa ku dhiiraday inuu markaas waxa weeyaan xaggii Qurayshadu kaco. Nabigu sala allahu caleyh wasalam marka meeshii Beder la odhan jiray uu soo degay, habeennimadii aroornimadeeda uu dagaalku dhici doono, arrimo markaas waxa weeyaan dhowra ayaa dhacay. Waxaa arrimaha dhacay markaas waxa weeyaan ka mid ahaa in rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku soo dejiyey roob uu markaas waxa weeyaan ku daahirinayo, isla markaasina nucaas iyo hurdo aroornimadii markaas waxa weya Ilahay kusoo dejiyey. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay: id yugashiikum annucaasa amanatan minhu wayunazilu calaykum min alsamaa'i maa'an liyutahirakum bih. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa markuu Rabbigiin idinku soo dejiyey nucaaska iyo markaasi waxa weeyaan hurdada, isla markaasina uu roob samada idinkaga keenay iyo biyo idinku soo dejiyey, liyutahirakum bihi, si markaasi waxa weya Ilahay idinku nadiifiyo, isla markaasina rijsiga shaydaanka markaasi idinka kaxeeyo, wayuthabbita bihi alaqdaam, isla markaasina lugihiina hoostiinana uu ku sugo oo boodhkii markaasi meeshaasi ay lahayd ayuu roobkaasi markaas waxa weeyaan ka nabay. Sidaasoo kale nucaaska soo degay isagase markaasi riwaayaadka qaarkood ku sugnaatay, sida xadiidka Abi Talxa radia allahu canhu uu tilmaamay, nucaasku wuxuu soo degay iyagoo safkii dagaalka ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo dejiyey hurdada amase waxa weyaan luladaasi, isagoo Ilaahay siduu sheegay kaga kaxaynaya ee cabsidii markaasi cadowgooda ka haysay. Isla markaasi habeenkaas rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ducaynayey oo markaasi waxa weeyaan habeenka ma seexanin, sida xadiidkii Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu ku sugnaatay. Wuxuu yihi markaasi habeenkii Beder mid annaga naga midoo taagnaa oo tukanayay ma jirin rasuulka Ilaahay uun mooyaane, oo markaasi asxaabtiisa u ducaynayey. Isla markaasina cid farda naga wadatay waxaa jirtay buu ihi markaasi saxaabiga la yidhaahdo Miqdaad ibnu Camr radia allahu canhu. Nebigu sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa markaas waxa weeyaan isaga iyo asxaabtiisa oo isku duuban ayaa markaas waxa weeyaan waagii u bariyey. Markii waagu uu bariyey ee labadii ciidan markaas waxa weeyaan ay iska soo ag dhowaadeen, qolo kastoo labada ciidan ka midiba way ducaysatay oo ducaa markaas waxa weeyaan ayay ku hadleen oo markaas waxa ay ku ducaysteen. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam sida Muslim uu saxiixa ku wariyey, kadalika Bukhaari laftiisuna riwaayaadka qaarkood uu ku wariyey, asxaab kala duwan laga wariyey, sida Cumar Khadaab radia allahu canhu iyo Cabdillahi bnu Cabaas, wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu lahaa: allaahuma anjiz lii ma wacadtanii, allahuma in tahlik hadihi alcisaaba laa tucbadu cala alard. Rasuul Ilaahayow, ii oofi ballankii markaasi aad ii qaaday, haddii intan yaree maanta halkan taagan dagaalkaasi ay ku halaagsamaan oo la laayo, dhulka dushiisa dib lagugu caabudi maayo, waayo dee intani waa intii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa difaacaysay ee wakhtigaa dhulka Ilaahay dul taagnayd. Dabadeetana rasuulku sala allahu caleyh wasalam ducadaas ayuu aada ugu celcelinayey ilaa mar intuu galay markaas waxa weeyaa meel yaroo taandho yaroo uu lahaa. Dabadeetana uu rasuulku gacmaha kor u taagay isagoo markaa qiblada qaabilsan, gacmihiisana uu kor u qaaday ilaa garabkiisa go-iisii uu ka dhacay, oo Abubakar Asidiiq radia allahu canhu oo la joogay intuu marada u soo celiyey Uu ku yidhi markaasi: kafaaka munaashadatuka lirabbik, rasuulka allo intaas ayaa kaaga filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisa inuu ku oofiyada aad markaasi ka dooneyso, intaa rasuulka allo way kugu filantay, intaas kaga daa. Deedna rasuulku in yar ayuu yar foorarsaday oo deedna madax ayuu kor u qaaday. Deedna wuxuu ku yihi: abshir yaa Abaabakar, Abubakar oo bushaarayso, haada Jibriil aakhidun bicinaani farasi calaa hanaayaahu naqc. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: kan waa Jibriil oo faraskiisa hoggaankiisii haya oo weliba markaasi boodh uu ku yaallo, ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wassalaam. Qolada kale ee Quraysheed iyaguna way ducaysteen, se Imaamu Axmed uu musnadka ku wariyey. Abujahal ayaa duceeyey, dabadeetna markaasa wuxuu yidhi: allaahuma aqtacunaa lilraxim wa aataanaa bima laa yucraf fa axinhu lghadaah. Ilaahayow, ka ayaga markaas waxa weyaan raximkii jaray iyo qaraabadii ee la yimid waxaan hore loo aqoonin, fa axinhu lghadaah, Ilaahayow saaka halaag oo markaas waxa weeyaan dabargo. Hadalkaasi markuu yidhi, waa ka Ilaahay subxana wa taala tilmaamay: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx. Waxa weeyaan haddaad dalabteen in laydinkala xukumo idinka iyo ciidankiina kale, fatxigii iyo kala xukunkii waa idin yimid. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dee waa ogaa markaasi cidda dulmi la timid, ta qaraabada goysay ee dadkii qaraabadooda magaaladoodii ka eriyey, isla markaasina la dagaalamay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu asxaabtiisa la tashanayey, muxuu talow muhaajiriinta ra'yigooda markaasi u ictibaarin waayey ee ihtimaam u siin waayey, laakiin ansaarta rasuulku u doonayey? Waxay culimadu yidhahdeen laba arrimood ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ansaarta ra'yigooda u doonayey. Qodobka koobaad ee u doonayey, ciidanka inta ugu badan ee ansaar ayay ahaayeen, sida Bukhaari uu saxiixa ku wariyay min xadiidi Albara ibnu Caazib, wuxuu yidhi: kana almuhaajiruuna niifan wa sittiina rajulan. Waxay ahaayeen buuri markaasi muhaajiriintu maalinkaasi dhowr iyo 60 nin bay ka koobnaayeen. Ansaartuna wuxuu uhi: walansaar kaanuu niifan wa arbaciina wa mi'atayn, waxay ahaayeen dhowr iyo 40 iyo 200, alshaan 200 iyo dhowr iyo 40 nin ayay ahaayeen. Marka iyaga ayaa ciidanka u badnaa. Taa rasuulku waa u weydiinaya ra'yigooda. Qodobka labaad, muhaajiriintu iyagu dhulkoodii bay ka yimaadeen, isla markaasina way soo hijroodeen. Inay rasuulka hadh iyo habeen garab taagnaadaanna dee waxa wey waa sababtay usoo hijroodeenba. Iyagu markaa inay rasuulka ka hadhaan dagaalkan lama tasawuraynin oo lama sawiranaynin, laakiin ansaartu rasuulka hore ayay baycatulcaqaba ballan ula galeen. Ballankay la galeenna wuxuu ahaa inay ku yidhahdeen: rasuulka alo, anagu beri baanu kaa nahay, wixii ku asiibee ku soo gaadha magaalada Madiina wixii ka baxsan, laakiin magaalada Madiina markaad noogu timaado, wixii nafteeda iyo awlaadda iyo dumarkayga aanu ka difaacayno, adigana waanu kaa difaacaynaa, laakiin magaalada Madiina wixii dibaddeeda ah annagu shaqo kuma lihin. Maadaamay rasuulka ballankaa hore ula galeen, rasuulkuna markii dagaalkani uu qabsaday una magaalada Madiina gudaheeda ku jirin, rasuulku sala allahu caleyh wasalam ra'yigooda ayuu raadiyey. Aroornimadii markii waagii bariyey, labada qof, labada qoloba markaa saf ayay galeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala si uu dagaalkaasi u dhaco, qoladana Ilaahay subxaana wa tacaala indhahooda kuwii kale ayuu ku yareeyey, kuwana kuwa kale ayuu Ilaahay ku yareeyey. Labada qoloba waxay u arkeen qoladan qolo kooban inay tahay oo ciidan yaroo kooban inay yihiin, si ay dagaalka ugu dhiiradaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa waxa weeyaan saf ayuu istaajiyey, welibana safkana waa toosinayey, isla markaasi waxa weeyaan riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam safkii markii uu toosiyey, awaamir buu rasuulku asxaabtiisa siiyey, sida Abu Daa'uud uu sunanka ku wariyey min xadiidi Abi Usayd Assaacidi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: idaa akhabuukum farmuuhum binnabl walaa tasullu suyuuf xataa yakshawkum. Wuxuu rasuulku uri sala allahu calayhi wasalam: ciidanka gaaladu markay idin soo weeraraan ee dagaalka soo qaadaan, leebabka ku gana oo leebabka markaas waxa weeyaan ka horgeeya, seeftana ha ula bixina ilaa iyo iyagu markaas waxa weeyaan ay idin soo gaadhaan oo in yar ay idin soo jirsadaan. Intay laakiin soo socdaan leebka ka horgeeya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika rasuulku sala allahu calayh wasalam markay ciidankii soo dhowaadeen, laba arrimood ayuu markaas waxa weeyaan sameeyey. Mid ahaan wuxuu sameeyey inuu markaas waxa weeye amray inay ciidanku ku kacaan dagaalka Oo seefaha marka ay ula baxaan oo iska dhiciyaan ciidanka gaalada ah. Sida markaas waxa weeya Muslim uu saxiixa ku wariyey min xadiidi Anas ibni Malik, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalama: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard." U kaca janno ballarhkeedu uu dhulka iyo cirka leegyahay. Deedna saxaabi la odhan jiray Cumayr ibnu Xumaam radia allahu canhu oo hadalka rasuulka maqlayey ayaa yidhi: "Jannatan carduha asamaawaatu waalard, rasuulka allo, ma waxaan u kacaynaa janno ballarhkeedu dhulka iyo cirka leegyahay?" Markaasuu rasuulku uhi: "Nacam." Qaala: "Bakhin bakhin." Wuxuu ihi: "Wallaahi waa arrin lala yaabo." Rasuulku wuxuu ku uhi: "Maxaa kugu kalifay inaad bakhin bakhin tidhaahdo?" Rasuulku wuxuu ku uhi Cumayr: "Rasuulkii alla, wax kale umaan odhanin ilaa rajaa'a an akuuna min ahliha, ilaa anigoo rajaynaya un mooyaane inaan ehelkeeda ka mid noqdo." Deedna rasuulku wuxuu ku uhi sala allahu calayhi wasalama: "Anta min ahliha, jannada ehelkeeda ayaad ka mid tahay." Dabadeetana wuxuu jeebkiisa ka soo saaray waxoogaa timira uu ku haystay, dhowr midh ayuu ka cunay. Kadibna intii kale wuxuu ihi: "Wallaahi intan haddaan sii noolaado intaan cunayo waaba nolol dheer." Deedna wuu iska daadiyey. Dabeedna markaas waxa dagaalka ayuu hore ka galay ilaa iyo la dilay saxaabigaasi radia allahu canhu wa ardaah. Markii ciidankaasi markaas waxa wey ay soo dhowaadeen, rasuulku uri: "Qumuu ilaa jannatin carduha asamaawaati waalardu." Ay ciidankii muslimiinta iyo ciidankii gaalada markaas waxa weyaan isku kaceen. Wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalama Cali bn Abi Taalib amray inuu cantoobo ciida u dhiibo, sida markaas waxa weeya Imaamu Tabaraani iyo keyrkii ay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas. Wuxuu rasuulku uri Cali bn Abi Taalib: "Naawilnii kafan min alxasaa, waxaad ii dhiibtaa markaas waxa weeyaan cantoobo ciida." Fanaawalah, deedna rasuulka waa u dhiibay sala allahu alayh wasalam. Deedna rasuulku wejigii cadowga ayuu ku shubay, uu ku daadiyey. Mid iyaga ka mida ma jirin ilaa ciiddii indhaha ayay markaas waxa weyaan ka gashay. Waa ka Ilaahayna Qur-aan ku tilmaamay: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa." Nebi Maxamedo, markaad ciidda ganaysay adigu maad ganin, laakiin Ilaahay baa ganay oo indhahooda wada gaadhsiiyey dhammaantood. Dabeedna markaas waxa weeyaan dagaalkii ayaa bilaabmay. Dagaalkaasi markuu bilaabmayna arrimo markaas waxa weeye aada iyo aad u muhiima ayaa dhexdiisa ka dhacay. Asxaabta rasuulkuna butuulaad iyo markaas waxa weye waxay muujiyeen geesinimo fara badan. Bal hadda qaababka markaas waxa weyaan dagaalkaasi u dhacay iyo waxyaalihii asxaabta rasuulku ay sameeyeen iyo geesinimadii halkaa ka dhacday wax ka mida insha allahu tacala waxaynu ku arki doonaa xalqadda xalqadan ku xigta. Tan maanta halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.